Wasiirka wasaaradda waxbarashada ee sayniska Somaliland Cismaan Jaamac Aadan waxaa wasiirka wasaarka hortegay guddida joogtada ah ee golaha guurtida Somaliland, waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guddida joogtada ah ee golaha guurtida Somaliland Siciid Cabdilaahi Yaasir.
Wasiir, horta marka ugu horeysa waa ku mahad celinaynaa yeedhitaanka aanu ku yeedhnay ee aad noogu timi oo ah arrin rawtiina. Marka waxaanu isku xidhnaa inta badan bal caqabadaha jira ee waxbarasho guud ahaan iyo horumarka la iigsanayo iyo isbedelada mustaqbalka ama wakhtiga dhow ama wakhtiga fog, bal inaad annagana nooga xog waranto, ummaddana u gudbiso wixii talo iyo tusaale iyo cabashooyin iyo nooc kasta ay jiraanba. Maalin walba waxbaa ku yimaadaane waa fursad aad u heli karto inaad waxyaabaha qaarkoodna tuurtuurto. Markaa Sacad Wasiir, bal wixii talo iyo arrin iyo warbixinba ku soo dhow.
Waxaa isaguna ugu dambeyn halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland Cismaan Jaamac Aadan, waxaana wasiirku halkaasi uu ka sheegay in ay macallimiin aad u tiro badan ee bilaa mushahaar la'aan ay kaga shaqeeyaan dugsiyada kala duwan ee ku yaala Somaliland. Waa ka wasiirku arrimahaasi iyo arrimo kale ka hadlaya.
Waa wasaarad si aada isu dul saaran. Labada dhisme ee ku yaallay aragteen wasaaradda waxaa ku qoran 350 qof oo ka shaqeeya ayaa ku qoran. Way dardhaaftay, way ciiddii bay ka bateen dadkii. Inta shaqaysaya intaan shaqaynin ee bannaanka iska joogaa way isla egyihiin. Haddaad eegto maamulka iskuullada waa laga shaqeeyaayoo dee dad badan baa ka shaqeeya. Wax mushahar qaata iyo waxaan qaadan intaan qaadan baa imika fara badan. 2600 oo macallin ayaa iskood u shaqeeya oon mushahar qaadanin. Waad garan kartaa markaa in loo baahan yahay horta in wax la hubiyo. Tan mushaharka, mushaharkeennu wuu yaryahay, bajetka wasaaradda la siiyaa wuu yaryahay. Sidaa aad sheegtay 70% ama 75 ayaa ku baxa mushahar ku baxa. Haddana mushaharkaasi sidaa sheegtay waa runtaa, waa kaa macallimiinta aan koobayn. Markiise horaan wax badan ahayn oo wax wada gaadha maamulka iyo macallimiinta wada gaadha aanu ahayn. Waa ogtihiin sidaynu ku soo bilaabannay waddanka markii lagu soo noqday, ardayda geedaha wax loogu hoos dhigi jiray, daasadaha lagu fadhiisan jiray. Maanta halkaanu marayno markaad eegto, alxamdulilah, meel aad u sarraysa ayaynu maraynaa. Waana taa imika la bilaabay, haba yaraata ee waa loo kordhiyey, ilaa $20 baa loo kordhiyey. Mustaqbalkana sidaasay noqon doontaa, sanad walba qaar baa wax loo kordhin doonaa. Taasina waa sidaasi. Waxaa madaxweynuhu uu amray in la iibiyo 1,300,000 oo buug oo fasalka koowaad ilaa ka 12aad ah. Way yimaadeen hay'adda, waxaa iska kaashaday wasaaradda waxbarashada oo qortay iyo hay'adda la yidhaahdo ama shirkadda la yidhaahdo Hema. Buugaggii haddaad imika baxdo oo aad tagto bakhaarka lagu xidhxidhayo ee ka soo horjeeda dugsiga sare farsamada gacanta, waad arki kartaa imika buugaggii iskuulladii waa la bilaabay in already loo diro, waana bilaash, gabadh lacaga lama weydiinayo. Arday walba inta maadi uu dhigto oo buugaggii ah ayaa gacanta laga saaray. Madaxweynuhu markii buugagga sidaa loo iibiyey wuxuu ku daray kharashkii lagu geyn lahaa ilaa Badhan ilaa bahashi Jabuuti agteeda.
Mar Cali Ducaale Cumar Shabaash, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Hargeysa.